Degaankii aniga aan matalahayay oo dadkaygii cabashadooda, gabdhihii xaamiladahayo dhiig baxaya meesha ku dhimanhayo, xuquuqul insaankii haddaan lagu dhaqmayn maxay ii taraysaaba? Gobolka Gedo, degmada Doolow, eerboorkeedii way xiran tahay, waa la xirta, muddona way xiran tahay dhowr bilood. Waxa loo xirayna dee dowladda iyada og waxay u xiratay. Dadna waxaa dhistay community dadka iska lahaa, sida dumarka xaamilada ah oo foosha ku adkaato, ilmihii ku gudbaan, dhiigbaxa ah, Muqdishaa loo soo qaadi jiray isbitaalka. Waayeelada, dadka xajka aadahayo, dumar badan baa isku dhintay oo dhiigbax u dhimanhaya. Airboorkii baa la xirtoo la siyaasadeeyey oo dowladdu ay xiratay. Waa qalad, xuquuqul insaankay ka mid tahay. Gabadha masaakiinta ahee xaamilada ahee dhiig baxayso oo airboorka Doolow ku xaniban oo u baahan airboorka in loo furo, miyayna xuquuqul insaanka qayb ka mid aysan ahayn? Qaybta xuquuqul insaanka iyo guddiga madax bannaan maadaama laga hadlaayo dadkaa dhibaataysan oo airboorrada laga xirto, degaanada laga xirto, xuquuqul insaankay gelaysaa. Horta sideedaba waddanku waa dimuqraasi. Dadka in maaragtaa la dhibaateeyo oo xoog lagu qasba ma aha. Shacabku waa ka aragti duwan yihiin. Jubbaland waxay haysataa maamul, ma aha in la yidhaahdo New Jubbaland aan samaynayna. Wixii ka dhacay waa ogeedeen, dhiig badan baa daatay, dowladdu waa ogtahay, cid kastaa og. Shacabka aad adigu mas'uulka aad ka maaragtaa ii sheeg la qasbana wax wanaagsan maaha. Sideedaba waxaa wanaagsan miiska in la wada fadhiisto, dowladda cagaha loo dhigo, maamul goboleedyada isu wada yimaadaan, heshiiyaan, tashadaan. Laakiin anaa anta amiiri, anaa xoog wax ku qabanhaya, wax soconhaya ma jirto. Waddankan wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan uu soo maray baa jirta, marxalado badan uu soo maray baa jirto. Haddana waxay maraysaaba erboorradii in la xirto. Erboorkii ma aha in la xirto. Dad masaakiin oo waxaa jiro xujaydii kaartooda halkee laga aadaya, dhallinyaradii.
Adima waxaa ka mid tahay
Degaankii aniga aan matalahayay oo dadkaygii cabashadooda, gabdhihii xaamiladahayo dhiig baxaya meesha ku dhimanhayo, xuquuqul insaankii haddaan lagu dhaqmayn maxay ii taraysaaba? Wax nalaga tashaday iyo wax nala soo geliyo toona ma jirto. Dadkii baa dhiig baxayo, maalba nala soo wacaya, gabdhihii ay ka mid yihiin xaamilooyinka isku dhimanhayo. Miyayna xuquuqul airboorkii ka xirno isbitaalka la geen lahaa? Miyayna qaybta xuquuqul insaanka ahayn?
Aad iyo aad.
Maxay ii taraysaa marka aniga haddii aan maaragtaa xataa aan kala doodi lahaa marka intaan ka
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.